يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.
الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آل محمد. Waxaynu ku dhex jirnay kitaabkeenii Usuul fi Tafsiir lisheikh Moxamed ibni Saalix Alcuthaymiin raximah llah. Waxaan ka bilaabanaa halkuu sheekhu yihi: kitaabat lqur'aani wa jamcuhu. Kitaabat lqur'aan waa qur'aanka qoraalkiisii la qoray, wa jamcuhu iyo uruurintii qur'aanka la uruuriyey. Arrinka caynkaasiya ayaa halkan lagaga hadlayaa. Qaala raximah llah: likitaabati alqur'aan, qur'aanka qoraalkiisa, wa jamcihi iyo uruurintiisa, halaathu maraaxila, saddex marxaladood ayaa u sugnaaday. Qoraalka qur'aanka la qoray iyo uruurinta lasoo uruuriyey saddex martabadood ama saddex maraaxil, saddex marxaladood ayaa markaa uu lahaa. Almarxalatu aluulaa, marxaladii koobaad, fii cahdi nnabiyi sala allahu calayhi wasalam, waa cahdigii iyo waqtigii nebiga calayhi asalaatu wasalaam. Wa kaana alictimaadu, cuskashadu waxay ahayd, fii hadihi almarxala, marxaladan iyo waqtigan qur'aanka la qoray ee xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa la cuskanayaa wuxuu ahaa cala alxifdi, xifdiga, qaybista qur'aanka la qaybayo ayaa ictimaadka iyo cuskashadu ahayd, akhara in ka badan min alictimaadi cala alkitaaba, in la ictimaado la cuskado qoraalka. Waqtigii rasuulku noole calayhi salaatu wasalaam waxay dadku cuskan jireen wuxuu ahaa xifdiga, oo qur'aanka qoraalka la qorayaa muu badnayn, muu badnayn. Asbaabta uu sheekhu soo wado ayaa marka arrinka caynkaasiyaa ka qeyb qaadatay in ay dadku qur'aanka xafidaan laakiin aan la qorin, oo sida faraha badan xifdiga ay tahay, qoraal la qoro oo waraaqo iyo suxuf lagu qoraana ayna badnayn. Maxaa sababay markaa? Liquwati daakira, daakirada iyo xusuusta awooddeedii. Dadku waxay ahaayeen qaar waxa weeyaan daakiradooda iyo xusuustoodu awood ay leedahay. Wa surcati alxifdi, iyo xifdiga oo deg deg ah. Waxna way xafidi jireen oo way qaban jireen, waxay qabtaanna xasuustooda awood lahaydoo may ilaabi jireen. Wa qilati alkaatibiin, kuwa wax qora oo yaraa xilligaa. Wa wasaa'ili alkitaaba, iyo waxyaabaha loo adeegsado in wax la qoro oo iyaguna yaraa. Agabka wax qorista, hadday tahay waraaqaha wax lagu qorayo iyo hadday tahay khadkii wax lagu qori lahaa, way yaraayeen. Dadka wax qora ee qoraalka yaqaanaana iyaguna way yaraayeen, oo dadku waxay iska ahaayeen carabtii ummiyiin bay ahaayeenoo waxna may qori jirin, waxna may aqrin jirin, waxna may qori jirin, waxna may aqrin jirin. Kuwooda wax qora ama wax aqriyaa way koobnaayeen. Taa waxaa raacday qalabka iyo wasaa-isha loo adeegsanaya in wax la qoraana, taasina waa koobneyd, may badnayd. Idan maxaa soo hadhay? In wuxuun la xafido. Marka xafidkoodaa fiicnaa, inay wax xafidaan ayaa waxay qaadan jirtay waqti yar. Shayga rabaa inay xafidaan horey ka xafidi jireen, mana ilaawi jirin. Qofka xaalkiisuna waaba caynkaasoo haddii wuxuu cuskanayo ama uu tala saaranaya ayna jirin, uu og yahay shayga inuuna meel kalena ka helaynin, wuxuu ku qorto iyo agab uu u adeegsadaana ayna jirin, wuxuu qofkaasi ku dadaalayaa inuu shaygan xafido. Markuu xafidana wuxuu aada ugu dadaalayaa inuu sii hayo. Ilaa in hadduu qofku og yahay inuu waxan marar badan uu helayo oo uu qoran doono ama uu iska fududahay, Wuu tala saaranaya. Marka inuu xafidana waqti badan iyo xoog badan ku bixin maayo, wixii uu xafidayna isku dayi maayo inuu sii hayo, uu iska dayacaya. Laakiin xilligaa waxaasi may jirin, waxaasi may jirin. Innagaba markii miiga la joogay dee dadkeenu waxbay xafidi jireen, waad ka warhaysaan gabayaday xafidi jireen dhaadhe siday u dhaadheeraayeen. Markaasaa odaygu berigaa gabigu xafiday waxaa laga yaabaa maanta haddii kasii daa la yidhaahdo wuu shubaya. Waxna lama qori jirin, waraaqa iyo buugaagna may haysan iyo qalimaanay wax ku qoraan. Sida wax loo qoro iyo sida wax loo aqriyana may aqoon. Haddana waxaa lagu gabiyey iyo waxaa dadku ay shubayaan dhakadaa laga qaban jiray. Noocaas oo kale ahayd haddaba. Walidaalika sida awgeed lam yujmac fii musxafin, qur-aanka laguma uruurin musxaf, musxaf u gooni ah waqtigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam laguma uruurin. Laakiin dadka qur-aanka way xafidsanaayeen, way jireen dad gooniya oo odhan jiray noo qora waxyaabaha qaar oo loo qori jiray. In la qori jiray way dhici jirtay, laakiin hal meel qur-aanka laguma uruurin. Bal kaana wuxuu ahaa man samica aayatan, aayad qofkii maqlaa xafidahaa, wuu xafidi jiray. Qofkii aayad maqlaa wuu iska xafidi jiray. Aw katabahaa, ama wuxuu ku qoran jiray, xifdigaa badnaaye qofkii doona inuuna xifdinuu qortaa wuxuu ku qoran jiray fii maa tayasara lahu, wixii u fududaada oo ah min cusubi nakli, geetimireedka caleentiisa. Cusub annakli waxaa la yidhaahdaa geetimireedka, waxa weeyaan jiridiisa. Markaa geedkii timirta ayaa jiridiisa lasoo qaadan jiray, tacaynkaasi yaabaa markaa la saafigarayn jiray, halkaa ay caleentu kasoo baxayso ayaa markaa wax lagu qoran jiray. Cusubu nakli waa geetimireedka jiridiisa weeyaan, halkaasa wax lagu qoran jiray markay dadku rabaan inay wax qortaan. Wa riqaaci ljuluudi, hargaha goboladooda lagu qoran jiray, oo inta haraggii lasoo qaado iyo saantii oo la nadiifiyo ayaa la jarjari jiray, qayb qayb baa laga dhigi jiray. Sida hadda dee waraaqaha buugaagtii waraaqahaba loo soo jarjaray loo soo habeeyey, sidaas si ku yaro dhowbay intay haragga soo qaadaan bay jarjari jireen, waa la magdin jiray, way nadiifin jireen, wixii wasakhay ka biin jireen, wax saafiya markuu soo haro bay khadkii soo qaadan jireen, markaasi xagga wax ku qori jireen. Waxay wax ku qori jireen sidoo kale walikhaafi lxijaara, dhagxaanta kuwooda jilicdasan ee sibiibixa ah ayaabay dusha kaga qori jireen. Oo likhaafu lxijaara waa dhagxaan waxa weeyaan sibiibix ah oo laftoo kale shabahaya, lafaha dhagxaan shabahaya weeyaan. Markaa dhagxaantaasay soo qaadan jireen dusha waxa weeyaan sibiibixa ka ah, taasay ku dul qori jireen waxay qorayaan. Wa kisaril aktaafi, xoolaha garbahooda jajabkooday ku qori jireen, oo awrka iyo neefka awrka iyo adhiga iyo garbahooda, marka neefkii dee la gowracay la qalo ayaa markaa garabkooda ay soo qaadan jireen, garabkii oo la jarjaray ama la jajabiyey ayay ku dul qoran jireen. Nacam, geela iyo adhiga iyo lo-da intaba waxaasaa dadka buugaag iyo waraaqa u ahaa markay wax qorayaan, khadna way iska heli jireen. Wa kaana alquraa'u, dadka qur-aanka yaqaana ee qur-aanka akhriya ee xifdisan waxay ahaayeen cadadan kabiira, tiro weyn, yani dad badan bay ahaayeen dadka quraada ee xilligaa nebiga joogay calayhi asalaatu wassalaam. Marka mar haddii xaalku uu sidaa ahaa oo agabkii wax lagu qori lahaaba uu noocaa iska ahaa, tacaynkaasiya waxay sababtay inay dadku in badan ictimaadaan ee cuskadaan xafidkay xafidayaan, maadaama xifdigooduna uu fiicnaa, xasuusadkooduna uu fiicnaa. Marka may suuro gelin xilligii rasuulka calayhi salaatu wasalaam in musxaf qur-aanka lagu uruuriyo. Waa marxaladii ugu horeysay. Dadka qaar qortaana way jiraan oo qoraalkoodu saas u ahaa, Badankuna way xafidi jireen. Fa fii saxiixi albukhaariyi can Anas ibni Malik radia allahu canhu, saxiixa Bukhaari waxaa ku sugan isagoo Anas ibnu Maalik ka warinaya, Ilaahay raaliha ka ahaadeen, ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigu, bacatha 70 rajula, waxa uu diray 70 nin, yuqaalu lahum alquraa. Waxaa la odhan jiray 70-kaa nin kuwii quraada ahaa ee qur-aan yaqaanka ahaa. 70 nin oo qur-aanka yaqaana ayaabuu rasuulku diray calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu u diray dadka uu raaciyey inay qur-aanka soo baraanay, usoo dhigaanay, waxa weeyaan ay aqoonta u gudbiyaan. Tacaynkaasiya ayuu nebigu u diray 70-ka nin ee quraada calayhi salaatu wasalaam. Fa carada lahum, waxaa usoo banbaxay
Xayaani min Bani Sulaym, laba jilib oo reer Bani Sulaym waxa weeyaan ka mid ah, Riclun wa Dhakwaan. Xayaan ka bedel, Riclun wa Dhakwaan, Ricli iyo Dhakwaan, labadii qabiil ama labadii jilib ee la odhan jiray ee waxa weeyaan Banu Sulaym ka mid ahaa ayaa usoo banbaxay.
Cinda bi'ri Macuuna, ceelkii Macuuna la odhan jiray agtiisa ayaabay markaa ugu soo banbaxeen. Faqataluuhum, way laayeen 70-kii quraada ahaa ee qur-aan yaqaanka ahaa ee nebigu uu diray calayhi salaatu wasalaam, way laayeen. Marka halkan maxaa laga qaadanaya bay leeyihin culammadu? Xilligii rasuulka calayhi salaatu wasalaam dadka qur-aanka yaqaanaa inay aada u badnaayeen, maadaama hal mar uu nebigu 70-kaa nin waxa weeyaan u diray. Dee qisadu way dheereedo, siduu u diray iyo ciddii soo codsatay siiradii culammadu kaga hadlaane. Maxalu shaahidku waxa weeyaan oo qisadaa intaa lasoo koobay laga qaadanaya dad quraay oo qur-aanka aada u yaqaanaa waqtigii rasuulka inay jireen calayhi salaatu wasalaam. Wa fi saxaabati gayruhum, saxaabada waxaa ku sugnaa kuwaa cidaan ahayn keyrkood, 70-ka qaar aan ahayn oo kathiirun badan. Quraa kalena way jireen, macnuhu maa 70-kaasoo kale ay ahaayeene, qaar kaloo quraayaa jiray oo badan oo qur-aanka yaqaana, kalkhulafaa'i alarbaca, sida khulafada afarta ah, afartii khaliif, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali radia allahu canhum. Dad quraayo oo qur-aanka yaqaana bay ahaayeen. Abubakar isagaaba ugu fadli badnaa saxaabada, isagaana ugu cilmi badnaa saxaabada, wa afdaluhum wa aclamuhum bacda anabiyi calayhi asalaatu wasalaam. Abubakar ummadda Nebi Maxamed marka nebiga laga yimaado calayhi salaatu wasalaam, isagaana ugu fadli badnaa, isagaana ugu aqoon badnaa, oo cid ka aqoon badnayd may jirin, maadaama aqoonta cidda lagala kulmaya ay tahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo qur-aankuna uu kusoo degayo, xadiidkiina isaga laga qaadanayo. Abuubakarna saaxiibkiisii dhabtahaa buu ahaa ee markii nebiga diinta lagu soo dejiyey hore ka rumeeyey calayhi salaatu wasalaam, ilaa intuu nebigu dhimanayana saaxiib ayuu la ahaa, uu laasimo, u ag joogay. Cilmigiina cidda saxaabadu ay ka qaadanayeen dee nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Sida awgeed buu wuxuu u noqday kii uguna fadliga badnaa, uguna aqoonta badnaa. Wa Cabdillaahi ibni Mascuud, sidaas ileeg Cumar radia allahu canhu, Cuthmaan iyo Cali, saxaabadu way ugu aqoon badnaayeen waana ugu fadli badnaayeen, intuba qur-aanka way yaqaaneen. Wa Cabdillaahi ibni Mascuud, iyo saxaabigii Cabdillaahi ibni Mascuud baa ka mid ahaa, wa Saalim mawla Abi Xudayfa, wa Ubay bni Kacb, wa Mucaadi bni Jabal, wa Zayd bni Thaabit, wa Abi Dardaa radia allahu canhum. Intaa laynoo sheegay waa tusaale, saxaabo badan oo kale oo quraaya oo qur-aanka yaqaanay ayaa markaa jiray. 70-kaana waa taa la sheegay. Waayo, markaa marxaladaasi waa marxaladii ugu horeysay ee qur-aanka ama la qoro ama la jamciyo, oo khulaasadeedu ay tahay marxaladdaa waxaa fara badnayd xifdiga qur-aanka la xafidayo ayaa ka badnayd qoraalka la qorayo. Asbaabtaa uu sheekhu sheegayna way ka qeyb qaadatay. Waaye, almarxalatu athaaniya, marxaladii labaad ee qur-aanka soo uruurintiisa iyo jamcintiisa, fii cahdi Abi Bakrin radia allahu canhu, waa waqtigii Abu Bakr, fi sanati athaaniyati cashrata min alhijra, Sanadkii 12aad ee hijriyada, sanadkii 12aad ee hijriyada ayaa markaa ahayd marxaladda labaad ee xilligii Abubakar radia allahu tacaala canhu. Wa sababuhu, waxaana sabab u ahayd xilliga Abubakar in haddana dib looga hadlo qur-aanka uruurintiisa iyo jimcintiisa, annahu qutila fii waqcati alyamaama, dagaalkii iyo duulimaadkii waqcatulyamaama la odhan jiray waxaa lagu dilay oo xilligii Abubakar dhacday cadadun kabiirun min alquraa, tiro weyn xoogan badan oo quraadii ka mid ah, rag badan oo saxaabadii ka mid oo qur-aanka yaqaanay ayaa dagaalkaa ku dhintay. Minhum waxaa ka mid ahaa Saalim mawla Abi Xudayfa, Saalim oo Abu Xudayfa mawlihiisii ahaa, addoonkiisii ayaa markaa ka mid ahaa raggii halkaa ku dhintay. Saalimkaasoo ah axadu man amara annabiyu sala allahu calayhi wasalam, cidduu nabigu amray mid ka mid ah, biakhdi alqur'aani minhum, in qur-aanka iyaga laga qaato. Dadku rasuulku sida gaarkaa u sheegay calayhi asalaatu wasalaam qur-aanka in laga qaato ayaa dagaalkaa ku dhintay. Fa amara Abu Bakrin radia allahu canhu, Abuu Bakar wuxuu amray, uu amar ku bixiyey bijamcihi, qur-aanka in la uruuriyo, in qur-aanka la uruuriyo hal meel la iskugu keeno, lianlaa yadiic, suuna qur-aanku u lumin. Horta bal qur-aankii in la qoro ayaabuu amar ku bixiyey, maadaamo xilligii rasuulka dadku qur-aanka ay xafidnaayeen, qaar qur-aanka wax ka mid ah qortayna ay jireen, oo qofka aayad maqla ama uu xafidi jiray ama uu qoran jiray, laakiin qur-aanka oo dhan aan la qorin. Saxaabadii qur-aanka hadday taqaanayna xilligii rasuulkana qaarba dhinteen, xilligan Abuubakarna qaar kale ay dhinteen. Abubakar waxa uu dareemay ama uu soo jeediyey in waxa weeyaan qur-aankii la jamciyo oo la qoro. Fa fii saxiixi Albukhaariyi radia allahu canhu, saxiixa Bukhaari waxaa ku sugan ana Cumara bna Alkhadaab, Cumar ibn Alkhadaab, ashaara calaa Abi Bakrin radia allahu canhuma. Abu Bakar ayaaba wuxuu u tilmaamay bijamci alqur'aan, in qur-aanka la jamciyo, la uruuriyo, bacda waqcati alyamaama, duulimaadkii Alyamaama iyo dagaalkaasi markuu dhacay kadib. Fatawaqafa Abubakar, wuu ka istaagay markii koobaad, tawarucan, isagoo arrinkaa ka tawarucayo ee ka xalaal miiranayo, dembi ka baqaya ayaabuu ka istaagay. Falam yazal Cumaru yuraajicuhu, Cumar kamuu zuulin inuu ku celceliyo, kamuu zuulin oo Cumar kalba usoo bandhiga Abubakar: Abubakar oo qur-aanka qor, Abubakar oo qur-aanka jamci, xataa sharaxa Allahu sadra Abi Bakrin lidalik, ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala laabtii Abubakar uu arrinkaa u ballaadhiyey oo qur-aanka uruurintiisii iyo jamcintiisii Abubakar qalbigiisa uu ku degay. Intii horena waa wuu iska ilaalinaya, wuxuu lahaa wuxuuna nebigu samayn inaan sameeyo ma rabo, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam muu amrin in qur-aanka oo dhan hal meel iskugu keeno la wada qoro, in qur-aanka la qoro xilligii nebiga may dhicin. Markaa nebigu wuxuuna samayn inaan sameeyo ma raba buu lahaa, dhankaasuu ka eegayay. Cumarna radia allahu canhu dee dhan kaleu ka fiiriyo, inuu qur-aanku sidan ku dayacmi karo ayaabuu ka fiiriyey, deet waa ku celceliyey ilaa markii dambe Abubakar hawshaa ka ogolaaday. Halkaa laba arrimoodba wayn kala soo baxnaayo, waxay kala soo baxanaa dadaalka guud ahaan saxaabadu ay ku dadaalayeen inay nebiga raacaan, ay ku daydaan calayhi asalaatu wasalaam, wuxuuna samayninna ayna samaynin, wuxuuna samayninna waxa weeyaan iyaguna ayna samayn. Tacaynkaasi way arkanaa ilaa qur-aanka uruurintiisii Abubakar markii hore uu ka istaagayba, iyadoo qur-aanka in la uruuriya asal ay leedahay ama la qoro, in la qoro weeyaan waxaa laga hadlayaaye. Xilligii nebiga bay dhici jirtay qur-aanka in la qoro, oo xagga hore ku arkaynay, hadda inuu xagga hore ku arkaynay dadka qaar qur-aanka inay qoran jireen, walow yaan la wada qorin be, oo asalkaa ay leedahay. Haddana maadaama qur-aanka oo dhan in la qoraa xilligii nebiga ayna suuro gelin, Waxoogaa wuu iska ilaalinaya Abubakar inuu saa sameeyo isna. Markaasay saxaabadu ugu dadaalayeen waddada nebiga inay toos u raacaan bayn xaggaa kala ka qaadanana. Waa qodob. Qodobka labaad, Cumar radia allahu tacaala canhu isagu markiiba hawshiiska muu maamulan oo muu odhan anaaba hawshaa qabanaya, ama hadduu Abubakar diiday isagay u taalaay annagaa qabanana waa khayran wanaag. May, wuxuu isku dayay waxaanuu arkayo isaga u muuqda inuu Abubakar ku qanciyo. Waana arrinka loo baahanya oo kala dambeynta ah, ummaddii muslimiinta ah hormoodkooda wixii khayr iyo wanaag iyo tale ah in looga dambeeyo, ee in layska jabsado oo layska garab cararo oo hawshu fawdo ay noqoto dee looma baahna. Qofka madaxda ah oo dadka u talinaya waxaa loogu talagalay wixii wanaag iyo khayr ah isaga in looga dambeeyo, loo tilmaamo, loo ishaaro oo wixii nasteexa loo gudbiyo. Laakiin fawdo arrimadu inay noqdaan dee lama rabo. Fa arsala ilaa Zayd ibni Thaabitin, Zayd ibnu Thaabit buu u diray cid in loogu yeedho. Fa ataahu, waa u yimid. Abubakar baa diray cid, wuxuuna u sheegay Zayd ibnu Thaabit in loogu yeedho. Zayd Abubakar buu u yimid, wa cindahu Cumar, isagoo Cumar la jooga. Faqaala lahu Abu Bakrin, Abubakar baa waxau ku yidhi: inaka rajulun shaabun. Zayd ibnu Thaabit buu ku leeyahay, adigu waxaa tahay wiil dhalinyar ah oo caaqilun, caqli badan. Laa natahimuka, ku tuhmi mayno oo wax xumaanaa kugu tuhmi maynaya, wanaag iyo khayr baanu kugu ogna. Waqad kunta taktubu alwaxya lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, waxaad ahayd waxyiga mid u qora rasuulka ilaahi calayhi asalaatu wasalaam, oo xilliguu rasuulku noolaana dadkuu rasuulku qora odhan jiray baad ahayd. Fatatabbaci alqur'aana, qur'aanka raac raac oo dabagaloo, fajmachu, soo uruuri, hawshaa qaad adigu oo dadkii qur-aanka xifdisanaa iyo ciddii wax qoratay hawshaasoo dhan dabagal. Deeta qur-aanka gebigiisaba soo uruuri oo qur-aanka waxaad ka dhigtaa mid qoran. Qaala fatatabactu lqur'aan. Markaa markii hore Zayd ibnu Thaabitna wuxuu yidhi, oo sidaan u sameeyaa wuxuuna nabigu samayn? Isna wuu ka istaagay, siduu Abubakar uga istaagay oo kale buu Zaydna uga istaago. Wuxuu yihi, hawshaa nebigu ma samayn. Marka maxaa waa isna waa lagu celceliyey ilaa markii dambe qalbigiisii hawsha caynkaasiya uu noqday mid waxa weeyaan ee ku degay. Deete waxau ihi: fatatabactu lqur'aana, qur-aankii baan raac raacay, ajmacahu, dhammaantii, min alcusubi wallikhaafi wa suduuri arijaali, meelihii lagu qoray oo dhan ayaan ka dabagaloon ka raacraacay iyo ciddii xifdisanayd. Min alcusub waa inagii hadda sheegano, waa geetimireedka jiridiisii lagu qoray ayaan ka raacraacoon ka dabagaloon ka soo uruuriyey. Wallikhaaf, iyo dhagxaantii lagu qoray, iyo meelihii kale lasoo sheegay ee dadku wax ku qoran jireen oo xoolaha garbahooda la jajabiyey ayaa markaa lagu qoran jiray baynu nidhi. Sidoo kale hargaha oo gobollo iyo qayba laga dhigay baa lagu qori jiray. Meelihii lagu qoray oo dhan ayaa uu qur-aankii ka raacraacay, uu ka soo uruuriyey. Wa suduuri rijaal, iyo ragga laabahooda oo ciddii xifdisanaydna qur-aankay xifdisanaayeen buu iyagana ka soo uruuriyey. Fa kaanat isuxufu cinda Abi Bakrin. Marka uruurintaa xilliga Abubakr lasoo uruuriyey hal meel may noqone, suxuf kala duwan, musxafyo kala duwan ayaa qur-aankii uu ku qormay. Hal meel kuma wada qormin, laakiin masaaxif kala duwan buu ku qormay. Fa kaanat isuxufu cinda Abi Bakrin, suxuftaasi waxay ahayd mid taala Abubakar agtiisa, xataa tawafaahu Allah, ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka oofsaday. Ilaa intuu dhimanayay suxuftii qur-aanka lagu soo qoray Abubakar baa hayay. Uma cinda Cumara, Cumar agtii bay suxuftaasi ahaateen, xayaatahu, xilligii uu noolaa, intuu noolaa Cumar. Uma cinda Cumara xayaatahu, kadib waxay ahaadeen Cumar agtiisa intii uu noolaa. Uma cinda Xafsa binti Cumara, kadibna Xafsa bintu Cumar radia allahu canhumaa agteeda ayay suxuftaasi ahaayeenoo iyadaa haysay. Rawaahu lbukhaariyu mutawalan, xadiidka waxaa soo wariyey Bukhaari isagoo dheer, waa lasoo koobay hadda.
Waqad waafaqa almuslimuuna, muslimiintu waxay ku waafaqeen Abaa Bakrin, Abubakar waxay ku waafaqeen calaa dalika, arrinkaa way ku waafaqeen in qur-aanka lasoo uruuriyo oo waxa weeyaan bal suxuf qur-aankii la iskugu keeno, qur-aankii mid wada qoran uu noqdo. Muslimiintii kale ee la noolaa xilligaa oo dee saxaabo ahaa oo saxaabadu ugu fadliga badnaayeen iyo ciddii kale taabiciin aan iyagu nebiga soo gaadhin, dhammaan Abubakar way ku waafaqeen. Wa cadduuhu min xasanaatihi, waxayna ku tiriyeen xasanaadka iyo wanaagyaasha Abubakar uu qabtay inay ka mid tahay, wax fiican inuu sameeyey, wax qaldanna uuna samayn, way ku waafaqeen. Mar hadday ku waafaqeen, ijmaac bay noqotay, wax laysku waafaqay bay noqotay. Wax wanaaga inuu sameeyeyna way ku tiriyeenoo wanaagyaashii Abubakar ayaabaa lagu daraa qur-aanka inuu uruuriyey. Xataa qaala Caliyun radia allahu canhu, ilaa Cali uu ka yidhi: acdamu nnaasi fi lmasaaxifi ajran Abu Bakrin. Dadka ka ugu weyn xagga masaaxifta, dadka ugu weyn xagga ajarka waa Abubakar. Masaaxifta waxa weeyaan qur-aanku uu ku qoran yahay lagu soo uruuriyey, ajarka laga helaya ka ugu ajarka weyni waa Abubakar buu ihi. Raxmat ullaahi calaa Abi Bakrin, Ilaahay Abubakar ha u naxariisto. Huwa awalu man jamaca kitaab Allah, waa ciddii ugu horeysay ee Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa uruurisay. Marka marxaladaasna waa marxaladii Abubakar radia allahu tacaala canhu. Marxaladda Cuthmaanna radia allahu canhu way soo socotaayo, masaaxiftii faraha badnaa ee qur-aanku uu ku qormay ayaa Cuthmaan hal musxaf uu ka dhigay oo hal meel buu qur-aankii iskugu keenay. Iyadna way soo socotaa oo waxa weeyaan sheekhu waa soo wadaa. Marka qur-aanka in la uruuriyo marxaladiisii labaad xilligii Abubakar bay ahayd radia allahu tacaala canhu. Waxa uu sameeyena bidca may ahayn, wax bidco ah oo bidco lagu tirinaya may ahayn. Waxay ahayd shay fiican oo saxan, asal horena leh, oo in xilligii rasuulku uu noolaaba dee qur-aanka la qoray ayaa la hayaa. Arrinka labaad, waa lagu ijmaaco, waa la isku waafaqo, saxaabadii waa isku waafaqday. Ijmaacuna adilada la daliishado ayaabuu ka mid yahay. Haddii wax la isku waafaqo oo muslimiintu ay isku waafaqaan, waxa ay isku waafaqeen inuu saxan yahay ayaa markaa laga qaataa. Ila rasuulkaa yidhi calayhi asalaatu wasalaam: laa tajtamicu ummatii calaa dalaalah. Xadiidka duruq badan buu leeyahay, culimmadu markay isku geeyaan way taxsiiniyaane. Ummadaydu dalaalo iyo baadi isku waafiqi maysa buu rasuulku yihi calayhi asalaatu wasalaam. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhadaa cala annaas wayakuuna arasuulu calaykum shahiida. Marka halkan waxaa cuskada oo daliil inay ka soo saaraan damca dadka bidaca lagu ibtileeye, lagu imtixaamay, oo shay aan saxnayn oo diinta khilaafsan oo rasuulkuna uuna samayn, saxaabaduna ayna samayn, taabiciintuna ayna samayn, atbaacu ataabiciinna ayna samayn, oo xiliyo kaloo dambe yimid. Hadduu yahay mawlidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, mawlidka nebiga xaflada in loo qabto, waxyaabaha iyo waxa la midka ah ayaa idhaahdaa qur-aanka in la jamciyo musxaf la iskugu keenaa waa bidco, rasuulka ma ogeyn. Marka maxaa haddii mawlidka iyo xafladda nabiguuna ogeyn, ee dee qur-aankan laiskugu keenay hal musxafba nabigu ma ogeyn, taas ma bidca? Marka qur-aanka in hal meel lagu qoraa ma bidca? Mee, bidca maaha. Markaa mawlidkuna bidca maaha. Taana nebigu ma ogeyn, tana nebigu ma ogeyn, labaduba waa khayr, halkaasay marayaan. Laakiin arrinka caynkaasi ah qiyaas saxan maaha, wuxuuna ku saxnayn qur-aanka in la qoro asal bay leedahay nidhi, oo xilligii rasuulku uu noolaabaa la qoray. Waa qodob. Waa qodobka labaad, ciddan soo jamciday ee soo uruurisay de waa saxaabadii waaweynaaye rasuulka, waa Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali radia allahu tacaala canhum. Rasuulkuna wuxuu inagu yihi: calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa alraashidiin. Aniga sunnahayga ku dhega, sunnaha khulafada raashidiintana ku dhega. Idan xadiidka waxaa laga qaadanaya alkhulafaa alraashiduun inay leeyihiin sunno mutabaca oo la raacayo, oo in la raacana uu nabigu inoo jideeyey Calayhi asalaatu wasalaam. Da markaa Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo dad 700 oo sano kadib soo baxay isku mid maaha. Labada arrimood in layskaga qiyaas qaato waa isku mid la yidhaahdaa waa arrin caqligu uu diidayo, cilmiguna uu diidayo. Arrinkaas sax maaha. Inaad adigu Abubakar aad iyo Cumar iyo Cuthmaan aad tiraahdo waan la simayaa oo waxay hadday wax keenaan anna waxbaan keenayaa, arrinkaasi waa isku dherarin qaldan weeyaan. Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali nabigaa uga markhaati kacay oo yidhi: "Calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa alraashidiin." Adiga iyaga kaaga markhaati kacay. Waa qodob. Waa qodobka labaade, saxaabadan waxaa waafaqay afarta ah ama Abubakar iyo Cuthmaan iyo saxaabadii nebiga ee xilligaa noolaa oo dhan baa waafaqay. Wax ku diiday oo arrinkaa khilaaf muujiyey oo halkaa istaagoo li bidcaad samayseen iyo qalad baad samayseen may jirin. Waa ijmaac baa dhacay. Ijmaacuna waa xujo, ijmaacuna waa xujo mutabacoo la raacayo, in la khilaafaana qalad ay tahay. Waa lagu waafaqay markaa saxaabadii, laakiin adiga laguma waafiqin. Markaad leedahay nebiga calayhi asalaatu wasalaam dhalashadiisii baan xaflada samaynaya aada leedahay, culimmadii kale way kugu diideen, waxan waa bidca bay ku idhaahdeen, intaasoo boqoloo sano lama samayn. Markaa laguma waafiqin, waa lagu khilaafay. Mar haddii lagu khilaafay oo culimo waaweyn ay ku khilaafeen, dee mas'aladaadu la mid maaha tii Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali, la mid maaha ee waad ka duwan tahay. Idan meesha wax xujo ku sugani wax weeyaan ma jiro, meesha wax xujo ah oo ku sugani ma jiro. Nacam. Intaa waxaa u dheer, mawlidka la qabanaya hadduu yahay uun salli nebiga lagu sallinayo calayhi salaatu wasalaam iyo jacayl nebiga jacaylkiisa la muujinayo uun hadduu yahay, intaasoo keliyaata hadduu yahay oo khayr iyo wanaag un la samaynayo, ayaa in bidco lagu sheegaa meeshii ay taalaabee. Marka khuraafaad kaloo fara badan iyo gafaf badan iyo dembiye badan iyo bidac badan oo kaloo ciiddaa kasii badan ay raacayaanna, arrinku waa sii weynaanaya. Oo hadduu mawlidku ahaan lahaa un salli nebi iyo khayr iyo wanaag iyo jacayl nebi oo la muujinayo, intaasoo hadduu noqon lahaa oo bidicii kale iyo shirkiyaadku ay ka maran yihiin, dee xaalku maanta taagan yahay wuu ka dhowaan lahaa. Bidcabaha lagu sheegee waxa weeyaan siduu maanta yahay mid ka sokeeyuu noqon lahaa. Ha yeeshee waxaa sii fool xumaynaya waxaa garab cararaya ee daba cararaya ee lagu wada darayo, taasina bidcadiisa iyo xumaantiisa way sii ziyaadinaysaa. Xataa intaa haddii aanay ku jiri lahayn, intaasoo keliya taaba qalad noqon lahayd oo bidco noqon lahayd, laakiin dee xumaan kale ayaa lasii socotaba. Nacam. Almarxalatu athaalitha, marxaladii saddexaad ee qur-aanka ururintiisa iyo jamcintiisa, fii cahdi amiiri lmu'miniina Cuthmaana ibni Cafaan radia allahu canhu, waa waqtigii Cuthmaan, fi sanati alkhaamisati walcishriin, sanadii 25aad ee hijriga ayaa la uruuriyey mar saddexaadkii xilligii Cuthmaan. Oo isna maxaa sababay in mar dambe qur-aankii haddana lasoo jamciyo, lasoo uruuriyo? Wa sababuhu, sababtiisu waxay ahayd ikhtilaafu nnaasi fi lqiraa'a, iskhilaafkii ay dadku iskhilaafeen, ay isku khilaafeen qur-aanka aqrintiisa, bixasabi ikhtilaafi suxuf, taasoo ku dhisnayd kala duwanaanshaha suxufta iyo masaaxiftu ay kala duwanayd, alatii fii aydi asaxaaba radia allahu canhum, taasoo saxaabada gacmahooda ku sugnayd. Ilaan xilligii Abubakar waxaynu nidhi qur-aanka oo dhan baa la qoray, markaas masaaxiif kala duwan buu qur-aankii ku qormay. Waxaana lasoo qoray wuxuu ahaa qur-aankii ay saxaabadu qorteen ee nebiga ka qorteen oo dhan iyo waxay ka xaafideen oo dhan baa lasoo wada qoray. Qur-aankuna qiraa'aad kala duwan ayuu dee lahaa, oo rasuulku calayhi salatu salaam qaabab kala duwan oo qur-aanka u aqriyey oo imika in badan aynu maqalnay ayaa qur-aanku uu lahaa. Deeto dadkiiba aqrintii qur-aanka isku khilaafay oo qaarba sibay u aqriyeen. Fakhiifat ilfitna, deeto waxaa laga baqay fitno, oo waxaa dhacday inuu mid qur-aankii aqriyo, isla aaduu kani aqriyey, kana uu si kale u aqriyo, kana uu moodo inuu kani qaldan yahay, kana uu moodo inuu kani qaldan yahay. Sida imikaba dhacda, qofkaan aqoon u lahayn qiraa'aadka aan maqal tusaale ahaan, marka si kale loo aqriyo wuxuu odhanaya: "War maxaa tiri? Waad qaladay." Lamana qaldina, waa si saxan, laakiin qaab kaloo loo aqriyay weeyaan. Marka qof walbaaba siduu u qortay buu haystay.
Laakiin sidan kale meelaha qaar ay ka duwan yihiin. Fitna markaa laga baqay inay halkaa timaado, oo maadaama masaaxiiftii ay ku kala baaheen bilaadkii muslimiinta, qaarbana qur-aankiisa u aqrinayaan, si aan iskhilaafitaan iyo fitno halkaa ayna uga iman, ayaa waxaa loo baahday in qur-aanka hal musxaf lagu jamciyo, lagu uruuriyo, deeta kaa la qaybiyo oo bilaadka muslimiinta oo dhan lagu qaybiyo, oo kaas ay dadkii uu wada gaadho oo laga sinaado, kuwii kalena la hayo. Oo de kuwa kale cidda taqaana iyo cidda barata iyo cidda akhrisaaba way saxan yihiine, bal hadda mid laga siman yahay in markaa in lasoo jamciyo. Fa amara Cuthmaanu radia allahu canhu, Cuthmaan wuxuu amray, Ilaahay raaliha ka ahaaday, an tujmaca hadihi suxuf, suxuftan in la uruuriyo oo fii musxafin waaxid, hal musxaf lagu soo uruuriyo, lianlaa yakhtalifa annaas, sidayna dadku isku khilaafin, oo fayatanaasacuu fii kitaabi illahi tacaala, Ilaahay kitaabkiisa ayna ku doodin, wayatafaraquu, ayna kala jabin. Sidayn taasi u dhicin, in hal musxaf qur-aankii lagu soo uruuriyo, deeta halkaa musxaf la badiyo oo aad waxa weeyaan loo qoro, oo dee berigaa daabacaad may jirine, dib baa loo kala qorayay, deeta qolo walba mid loo qoro oo gobol kasta iyo magaalo kasta mid loo diro. Fa fii saxiixi lbukhaariyi, saxiixa Bukhaari waxaa ku sugan, ana Xudayfata ibna Alyamaan radia allahu canhu qadima calaa Cuthmaana radia allahu canhu, inuu Cuthmaan u yimid. Xudayfa Cuthmaan u imanaya min fatxi Armeniya wa Adrabijan, min fatxi Armeniya wa Adrabijan, furashadii la furtay Armeniya iyo Adrabijan, waa laba meelood oo xilligii saxaabada, xilligii Cumar bay bilaabantay furashada la furanayay, xilligii Cuthmaanna waa la sii waday. Haddana marar dambe oo dowla umawiya waktigeediiya ayaa haddana inta mar ay gacanta ka baxay dib loo soo celiyey. Markaa xilligii Cuthmaan markii laga yimid in labada goobood la furto oo muslimiintu ay furtaan, oo Xudayfa uu ka yimid, ayaa wuxuu u yimid Cuthmaan radia allahu canhu, waqad afzacahu, iyadoo ay argagax gelisay, ikhtilaafuhum fi lqiraa'a, kala duwanaanshaha qiraa'ada qur-aanka ay ku kala duwan yihiin, oo arrinkaas Xudayfa ayaabuu argagax geliyey. Faqaala: yaa amiira almu'miniin, ila muslimiintu way badanayaane, intii saxaabadun kuma eeka, meelo badan baa la furanaya, dad badan baa soo islaamaya, qolaba oo cilmigii waxbaa gaadhaya. Faqaala: yaa amiira almu'miniin, wuxuu uhi: amiir almu'miniinow, adrik hadihi lumma, ummaddan gaadh, qabla an yakhtalifuu fi lkitaab, kitaabka intayna isku khilaafin ka hor, ikhtilaafa alyahuudi waannasaara, ikhtilaafkii iyo kala duwanaanshihii yahuud iyo nasaara mid la mid ah intayna iskhilaafin ummadda gaadh oo hawshaa xal u keen. Sidaasuu ku yidhi. Waynaga arkana markii horena Cumar radia allahu canhu wuxuu u yimid ayo Abubakar, haddana Xudayfa wuxuu u imanayaa Cuthmaan, ila iyaga amiirulmu'miniinkiiye. Qof waloo maslaxa iyo dan dadweyne wadana waxaa la rabaa ciddaa dadka u talinaysa inuu u tago, uu isagu la kulmo, uu nasteexeeyo, wuxuu arkay u sheego. Laakiin in la maroorsado talada oo annagaa qaban iyo waxa weeyaan la sameeyaa, dee fawday abuurasa, wanaga nidhi. Marka arrimaha waa in sida loogu talagalay loo wadaayo, wixii fawdo keeni kara aan la sameynin, leanna qofka niyadda fiican ee ummadda danteeda ka talinaya wuxuu eegayaa waa waxan in la qabto, la sameeyo, kheyrkan uu xasilo, cidda ugu mudanee hawsha awoodda u lehna ay qabato. Laakiin qofku isagu balaayo kale marka uu rabo, waxaa laga yaabaa inuu taladiis ka maroorsado oo meelo kale uu qardajeexaa suuragala, taana mafsadaa ka imaanaysa. Fa arsala Cuthmaanu ilaa Xafsata, Cuthmaan wuxuu u diray waraaq Xafsa oo uu ku qoray: an arsilii ilayna bisuxuf, noo soo dir suxuftii, nansakhuhaa fi lmasaaxif. Suxufta waa inagii nidhi markuu Abubakar dhintay radia allahu canhu Cumar baa hayay, Cumar markuu dhintayna Xafsa, markaa Xafsa haysay. Cuthmaan wuxuu u diray Xafsa in suxuftii ay usoo dhiibto, deeta nansakhuhaa buu ihi fi lmasaaxif, waanu ka koobiyeysanaynaa, waa laga qorayaa, oo suxuftaa kala duwan aada hayso ayaanu naskhi ku samey. Naskhintu waa in laga soo raro halka ay ku qorantaho meel kale lagu qoro.
Uma narudduhaa ilayk, deet waan kuu soo celinaynaa, waanu kaa qoran oo musxaf kaleanu ku qoran, waanu kuu soo celin doonaa. Fafacalat, way samaysay. Faamara Zayda ibna Thaabitin wa Cabdallaahi bna Zubayr wa Cabdallaahi bna Zubayr wa Saciida bna Alcaas wa Cabdaraxmaan ibna Alxaarith ibni Hishaam. Saxaabadaasuu amray, Zayd iyo Cabdillaahi ibnu Zubayr iyo Saciid ibnu Alcaas iyo Cabdiraxmaan ibnu Alxaarith iyo saxaabadaasuu amray. Fanasakhuuha fi lmasaaxif, waxay kasoo guuriyeen masaaxiftii oo suxuftii ay haysay ee laga soo qaaday Xafsa radia allahu canha, wixii qur-aankii ku qornaa bay kasoo guuriyeen, way kasoo nasakheen, musxaf kale ay ku qoreen. Wa kaana Zayd bnu Thaabit ansaariyan, Zayd bnu Thaabit wuxuu ahaa ansaari, saxaabadii ansaartu ahaa. Wاthalaathatu qurashiyiin, saddexda kalena reer Quraysh bay ahaayeen, reer Makay ahaayeen. Wa qaala Cuthmaanu lirahti athalaatha alqurashiyiin, Cuthmaan wuxuu ku yihi kooxdii saddexdee qurashiyiinta ahaa: ida ikhtalaftum antum wa Zayd bnu Thaabit, haddaad ku kala duwanaataan idinkiyo Zayd bnu Thaabit, fii shayin min alqur'aan, qur-aanka wax ka mid ah, faktubuuhu bilisaani Quraysh, waxaad qur-aanka ku qortaan luqadda Quraysh. Hadday dhacdo inaad idinkuna si u aqrisaan, Zaydna uu si u aqriyo, iyadoo labaduba ay saxan yihiin oo wax qalada una jirin, laakiin kitaabkaa la qorayo qiraa'adaa iyo aqrintaa Zayd ku qora. Fa inamaa nazala bilisaanihim, maxaa yeelay luqadoodu qur-aanku kusoo degay. Fafacaluu, way sameeyeen, sidii bay yeeleen. Xataa idaa nasakhuu suxufa fi lmasaaxif, ilaa suxuftii faraha badnaa ay masaaxif iskugu keeneen, ayaa radda Cuthmaanu suxufa ilaa Xafsa. Cuthmaan suxuftii wuxuu waxa weeyaan uu u celiyey Xafs, uu u celiyey. Wa arsala ilaa kulli ufuqin bimusxafin mima nasakhuu, wuxuuna u diray ufuq wal iyo jiho kasta oo muslimiintu ay ku nool yihiin musxaf ayuu u diray. Masaaxiftii la qoray musxaf ka mid ah buu u diray, oo mimaa nasakhuu, qur-aankay soo naskhiyeenay soo rareen ka mid ahaa. Wa amara bima sawaahu min alqur'aan fi kuli saxiifa aw musxafin an yuxraq. Wuxuu amray wixii masaaxiifta hadda la qoray ee lasoo guuriyey ee meel iskugu keenay ee gobol walba loo diray aan ka ahayn, oo qur-aan meel ku qornaa, saxiifo iyo waraaq ama musxaf kale ku qornaa, xalli wixii qur-aan meelaha ku qornaa, wuxuu amray an yuxraqa, in la gubo. Qur-aankii kale ee meelaha ku qornaa iska guba buu yihi, oo hala asturo. Meel walbana mid buu u diray, qolo walbana kaa loo diray bay kasii qoran doonaan oo dadkoodii la bari doonaa oo dadkii la gaadhsiinaya. Sidaasaa markaa uu sameeyey Cuthmaan radia allahu canhu. Waqad facala Cuthmaanu radia allahu canhu hada, Cuthmaan arrinkaa waxa uu sameeyey, isagu dee iskamuu sameynune, bacda an istashaara asaxaaba, saxaabadii markuu la tashaday radia allahu canhu, oo saxaabadiibu u yeedho, sidaa ma yeelnaa buu yihi. Way eegeen, maslaxadii bay arkeen, taladaa way waafaqeen. Markay waafaqeen kadib buu sidaa sameeyey. Lima rawaa Ibnu Abi Daawuud can Caliyin radia allahu canhu, sida Ibnu Abi Daawuud uu Cali kasoo wariyey, annahu qaala, inuu yihi Cali: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartee, maa facala aladii facala fi lmasaaxif, muu sameyn Cuthmaan arrinkuu masaaxifta ku sameeyey, ilaa can mala'in mina, ilaa koox uu la tashaday oo naga midaa oo sidaa kula taliyey mooyaane, wuxuu iska sameeyey maahan Cuthmaan. Qaala, waxa uu yihi: araa, waxaanu aragnaa, waxaan arkaa, an najmaca annaasa calaa musxafin waaxid, inaan dadka hal musxaf oo isku mid ah aynu ku kulmino, oo falaa takunu furqatun walaa ikhtilaafun, wax iskhilaafa iyo wax kala jabaa toona una dhicin. Qulnaa, waxaanu nidhi: fa nicma maa ra'ayta, waxaa aada u wanaagsanaaday waxaad aragtay, ra'yi fiican baad aragtay. Dadka hal musxaf iskugu soo uruuri, kaasi ha wada gaadho, kaasi ha wada barto, ha wada bartaan, ka ha aqriyaan. Goodhow de qofkii raba markaa inuu qiraa'aadkii kale bartana, dee masaaxiiftii kale waa la hayaa, qur-aankii waa la xifdisan yahay, isagaa sii baran doona. Laakiin hata bal mid laga siman yahay Oo muslimiinta o dhan ay ka siman yihiin in la sameeyo ayaabaa markaa ra'yigaasi uu ku guntamay. Wa qaala Muscab ibnu Sacdin, Muscab waxa uu yidhi: adraktu nnaasa mutawaafiriin, waxaan soo gaadhay dadka oo aada u fara badan oo buuxa, xiina xaraqa Cuthmaanu almasaaxif, markuu Cuthmaan masaaxifta uu gubay, fa acjabahum dalik, arrinkaasi waa la yaab geliyeyoo arrinkaa wax fiican bay ka soo qaadeen. Aw qaala, waxa uu yidhi: lam yunkir dalika, arrinkaa muu diidin, minhum axadun, qof iyaga ka mid a arrinkaa Cuthmaanku muu diidin. Wa huwa min xasanaati amiiri lmu'miniina Cuthmaana radia allahu canhum, wanaagyaashii Cuthmaan ayaa arrinkaas uu ka mid yahay, alatii waafaqahu lmuslimuuna calayha, taasoo muslimiintu ay ku waafaqeen. Wa kaanat, waxayna ahayd, mukamilatan, mid dhammaystiraysa, lijamci khaliifati rasuuli illaah Abi Bakrin radia allahu canhu, uruurintii Abubakr oo khaliifkii rasuulka ahay qur-aanka uu soo uruuriyey ayaa arrinkaasi uu dhammaystirayay. Taasina waa jamcintii Cuthmaan radia allahu canhu. Waalfarqu bayna jamcihi wa jamci Abi Bakrin radia allahu canhuma, farqiga u dhexeeya uruurinta Cuthmaan iyo uruurinta Abubakar, Ilaahay labadaba raali ha ka ahaadee, waxa weeye ana algarada, ujeedada, min jamcihi, qur-aanka jamcintiisa laga lahaa, fii cahdi Abi Bakrin, waqtigii Abubakar, waxa weeye radia allahu canhu, taqyiid lqur'aan, qur-aanka in la qeydoo la dabro, kullihi, dhammaan, majmuucan, xaaluu yahay mid lagu soo uruuriyey, fii musxafin, musxaf, xataa laa yadiica minhu shay, ilaa wax qur-aanka ka mid ah una lumin, duuna an yuxmala annaas, iyadoo aan lagu xambaarayn dadka, aan lagu qasbayn, cala alijtimaaci, inay ku kulmaan, fii musxafin, calaa musxafin waaxid, hal musxaf. Xilligii Abubakar ujeedadu waxay ahayd qur-aankan waxna way qornaan waxna may qornayne inuu qur-aanku qormo oo balorta masaaxif lagu ururiyay qur-aankii oo qur-aan qoran uu noqdo un. Ujeedadii xilligii Abubakar taasay ahayd, si aan qur-aanku u lumin. Wadalika, arrinkaasi wuxuu sidaa ugu soo xasilay annahu lam yadhar, muu muuqan, atharu likhtilaafi qiraa'aatihim, qiraa'aadkooda kala duwanaanshaha ay kala duwan yihiin raadka ka dhalanaya wax muuqda muu noqon. Nacam, wadalika annahu lam yadhar atharun, arrinkaasi wuxuu ku sugnaaday inuuna muuqan wax raad ah, liikhtilaafi qiraa'aatihim, qiraa'aadkooda kala duwan, atharkaasoo yadcuu ilaa xamlihim, u yeedhaya in lagu xambaaro, lagu qaado oo lagu qasbo, cala alijtimaaci calaa musxafin waaxid, inay hal musxaf ku kulmaan. Qur-aankii kala duwanaa qiraa'aadka ay aqrinayeen raad sababaya inay iskhilaafaan muu muuqan, saasun bay ku aqrinaysa, manay khilaafayn. Waa xilligii Abubakar. Wa ama algaradu min jamcihi fi cahdi Cuthmaan, ujeedada qur-aanka uruurintiisa laga lahaa xilligii Cuthmaan miya radia allahu canhu, fa huwa taqyiidu lqur'aani kullihi, waa qur-aanka in la dabroo la qoro, majmuucan, xaaluu yahay mid lagu soo uruurinayo, fii musxafin waaxid, hal musxaf, oo yuxmalu nnaasu cala alijtimaaci calayhi, dadka lagu xambaarayo, lagu qasbayo inay ku kulmaan kaa, liduhuuri alathar, raad muuqday, almukhiif, kaasoo cabsi waxa weeyaan dee keenay oo ay sababtay cabsidaa inay baqasho keento, biikhtilaafaati alqiraa'aat, qiraa'aadka kala duwan. Xilligii Cuthmaan dadku way kordheen, dadku way bateen, meelo badan baa lasii furtay. Deete waxaa dhacday in la dareemo dadkii qiraa'aadkii kala duwanaa inay raad kaga tagtay iskhilaafitaan ah. Waase aan loo kala jajabin ayaa hal meel qur-aankii lagu jimciyey. Ilan dadku inay mid noqdaan oo aynay kala jajabin oo inay iskhilaafin waa wax loo baahan yahay, ummadda islaamka mid noqdaan. Markaa wixii keeni kara in ay kala jabaan waxaa la rabaa in la xaliyo, meesha laga saaro. Imikadaa oo qur-aankii uu faafay oo la wada qoray oo qiraa'aadkii dadkii la baray oo meelo badan uu gaadhay oo la duubay oo la yaqaan, hadday dhacdo in dadka masaajidkaaga ku tukanaya inay haddaad qiro kale aad ku aqriso ay tushuush arrinkaasi uu ku furayo, waxaa lagu leeyahay hagu aqriin, tan yaqaanaan ugu aqri, leanna tii kale hadday keenayso inay qur-aankii la yaabaan ama ay fajacaan ama buuqii ay keenayso, waxa weeyaan ha ku aqrin ilaa dadka loo sheego, la barayo. Marka hore bar, u sheeg, markay ku fahmaan waxaad aqrinaysaa waxa uu yahay, kadib aqri qiradii kale.
Laakiin haddaad la soo istaagto oo ay keenayso inay dadku kala jabaan ama iskhilaafaan, culimadu waxay leeyihiin u kaadi, ummaddu waxay ku kala jabayaan ama khilaaf buuq furaya haynugu furin. Markaa midnimada dadka muslimiintu waa wax weyn oo muqadasa oo ay tahay in la ilaaliyo, oo mar walba dadku miday noqdaan. In la kala jajabiyo oo ay kala qayqaybsamaan oo kooxa loo sii kala gurguraana de waa wax kasii weyn, oo dadka qaar baa wax yaroo iska caadiyaa moode, waa arrin halis ah weeyaan. In dadka kooxa loo kala jabiyaa waa halis. Iyadoo kooxaba aan loo kala jebinayn ayaa qur-aankay aqriyeen kala duwanaanshihiisi, haddii laga baqay inay iskhilaafaan la yidhi hal qur-aan, hal meel, hal musxaf ha loo sameeyo si aan loo kala duwanaan. Haddii loo badheero ka waran in ninba kooxuu samaysto, la yidhaahdo kooxa hala furo, adna koox iska furo, hebel adna furo, waa khayruna oo wanaagunba la faafinayaa. Haddii niyaddaa fiican xataa inagu aynu ku bilowno, dad kalea iman doono dee ku taabacsan oo aqoontaadii aan lahayn, oo waxa weeyaan ay keenayso taasi in godho kooxahaasi iska hor yimaadaan. In badanna way dhacday, laakiin dadku dhagama laha. Waa la isku dilay oo waa la isku laayay oo dhiig baa ku daatay, haddana way la soo taagan yihiin un kooxaha khayr baa loo jeedaayo, waa iska tacaawun cala albiri wataqwa. War waa dembi iyo khilaaf iyo shar iyo fasaad, ee ma aha waxa weeyaan khayr iyo wanaag meesha miduu kasoo jeeda ma aha. Nacam. Waqad daharat nataa'iju hada aljamci, waxaa muuqatay nataa'ijtii iyo waxyaabihii kasoo baxay uruurintan qur-aanka sidan loo uruuriyey, xaythu xasalat bihi almaslaxatu alcudmaa, halkaas ay kusoo xasishay maslaxo weyn lilmuslimiin, ay muslimiinta ugu soo xasishay, taasoo maxaya min ijtimaaci lumma, inay ummaddu kulanto, wa itifaaqi alkalima, inay kelmaddu iswaafaqdo, wa xuluuli lulfa, in ay soo degto ulfa, isku soo dhowaansho ay dadku isku soo dhowaadaan ee is ogolaadaan. Wandafacat bihi, waxaa ku riixsantay oo ku fogaatay mafsadatun kubraa, mafsado weyn oo min tafaruqi lumma, ummaddu inay iskhilaafto ah, wa ikhtilaafi alkalima, kelmaddu inay kala duwanaato ah, wa fushuwi albagdaa waalcadaawa, inay faafto isnacaybsho iyo cadaawad, taana waa laga badbaaday. Waqad baqiya calaa maa kaana calayhi, wuxuu qur-aankii baaqi ku ahaaday, wuxuu ku sugnaa markaa hore, xata alaan, ilaa maanta, muttafaqan calayhi bayna almuslimiin, xaaluu yahay mid laisku waafaqay muslimiinta dhexdooda, mutawaatiran baynahum, oo dhexdooda mutawaatir ah, oo yatalaqaahu sagiiru can ilkabiir, kii yaraa qur-aankii uu kala kulmayo kii weynaa. Lam tacbath bihi aydi lmufsidiin, kuwa wax fasahaadiya gacmahoodiin ayna ku ciyaarin. Walam tatmishu ahwaau zaagiin, kuwa lumay hawadooda oo inxiraafay hawadooduna ayna waxa weeyaan ayna demin ama ayna masixin, oo qur-aanka uu noqday mid xifdisan oo la xafiday siduu Rabbi u ballan qaaday: inaa naxnu nazalna dikra wa ina lahu laxaafiduun. Falilaahi alxamdu rabi samaawaati wa rabi alardi rabi alcaalamiin. Ilaahay bay mahad u sugnaatay, Allaha samaawaadka rabbigood ah iyo arlada rabbigood iyo caalamiinta rabbigood. Halkaa waxaa inoogu dhan jamcu lqur'aan iyo maraaxishii uu soo maray. Halkaan ku dayna insha Allahu tacaala. Wallahu aclam waaxkam, wabillahi towfiiq.